Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo ay danta dalka.
Oo ay danta dalka.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dadka iyo diinta ku jirto.
Dhowrana.
Dhowrana.
Dastuurka qaranka.
Dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Wabilaahi tawfiiq.
Runtii waxaan dareemayaa, mudane guddoomiye, farxad aada u weyn, kalsoonida ay siiyeen si guud ay ii siiyeen oon kala hadlahayn walaalahayga sharafta leh, xildhibaanadeenna qaranka. Isla markaa waxaan dareemayaa culays aada u weyn oo gundhigiisu yahay kalsoonidaas waxay ku salaysan tahay aan ogahay oo ah expectationska iyo filashooyinka ay iga qabaan. Runtii taas oo filashadaas oo shacabkii oo ayagu matalayaan iga qabaan iyo duruufaha dalkeenna yaallaa marka laysku match gareeyo ama laysu balance gareeyo, cabsi badan bay gelinaysaa. Laakiin waxaan ku kalsoonahay sida aad codka ii siiseen inaad ii garab istaagi doontaan. Waxaana hubaa haddaad ii garab istaagtaan in caqabad kastoo jirta aan si wada jira uga gudbi doona haddii Ilaahay idhaahdo. Kaftan yar haddaan ku daranaa, waxaan codsanayaa markaan xukuumadda soo dhisana sidan oo kale in la Ilaahay idinkiis. Waxaan idin ballan qaadayaa sidii aan khudbadaydii horeba ku sheegay ama kelmadaydii hore, khudbad ma aha, kelmadaydii hore aan ku sheegay in aan soo dhisi doono xukuumad Ilaahay idankiis tayo leh oo gabdho iyo wiilal badan oo halkanina ay ku jiraan. Waxaan runtii idinka mahad celinayaa oo aad ku mahadsan tihiin dadaalkii dheeraa ee lasoo galay iyo sidii runtii naftii huranimada ahayd ean kusoo shaqaynaynay muddooyinkii ugu dambeeyey. Maantana waxay maraysaa in golihii fulinta Ilaahay idankiis aad jiifkooda ansixisaan si loo soo dhiso. War badan iguma jiro hadda, xukuumadda barnaamijkeeda ayuu ku imaan doonaa warka badan iyo khudbadda badan haddii Ilaah yidhaahdo. Laakiin hadda waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaan idin mahad celiyo. Waxaan idinka filayaa duco iyo garab istaag iyo saaxiibtinimo dhow oo aan ku wada shaqayno dhammaantiin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydyaha.